Isbeddelkii ma noocan u ahaa? Ma isbeddelkii la sheegayay ma saan u ahaa dee?
Maalinimo wanaagsan daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Halkani waa idaacaddeenii wargelinta iyo waxusheegga shacabka reer Somaliland ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaco ah, bishu waa 16, sannadkuna waa 2025 Julaay. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, waxaan aad uga xumahay oo warbixinteeda maanta ay ku saabsan tahay shacabkii reer Somaliland oo siyaasiyan, dhaqaalaha, dhaqaale ahaan, dhinaca siyaasadda aan idhaahda, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka intiiba cabasho joogto ah ay ka taagan tahay. Waxaa si weyn u cabanaya dadka danyarta ah ee ganacsatada ah ee lacagta Somaliland ku ganacsada oo weliba sheeganaya inay qayb ka ahaayeen isbeddelkii lagu marin habaabiyey. Isbeddelkii Somaliland lagu marin habaabiyey waxa uu nusal ka dhigay inuu abuuro werwer qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kaloo isbeddelkaa laga faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Dhowr qof oo shaqadoona ayaa iyaguna shaqo hela, kuwii qaylinayey ka mid ah, oo iyagu inay hungurigooda wax u helaan ay kala weynayd masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka muwaadinka ah, qofka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jeceli, hungurigiisa waxuma doontee wuxuu danta ka horraysiiyaa ummaddani maxaa u dan ah. Bal shacabkii Somaliland ee isbeddelka hor cararay oo cabanayaan marka hore ee rabaa inaan wax idinka tuso.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha yahay waxaan ka codsana haddaan nahay dadka shaqaalaha ee kaashka qaata. Arnagu doolarda ma hayno, saaka alaab baas la iibsan, wallahi ana jaray. Isbeddelkii ma noocan u ahaa? Ma isbeddelkii la sheegayay ma saan u ahaa dee inaan doolarka waxba laga qaban? Arnagu dee ma hayno adeerayaal doolar. Waxaan ka shaqeynaa de way meeshaasaan ka shaqaysanaa, meheradahaasaan ka shaqaysanaa, kaash baanu qaadanaw, kaash baanu qaadanaa adeero madaxweyne, doolar ma qaadano, reerkaygu macal ma qaato. Imikabaana wax maku sheegnaa dee doolarka naga qabo adeer, doolarka naga qabo madaxweyne. Wallaahi anas sidaa waxu ku wadayn bilaahi talaahi se dalka waan kaga baxnaa, waan kaga tahriibnaa, doolarka maxaad u dhex marnaaba annaga tonaan doolar aragnaa dee doolarka ama naga wada qaba, gebigiisa naga wada xidh yaa maada dhulka naga dhig baalka annagu tonaanoo doolar cash land ha. Wallaahi bilaahi talaahi baa kuna dhaxa soconay imika iyo imika waa la dilasmalqaayo. Waxa weeye waa in wax laga qabtaa doolarka niyo. Annagu shaqaalana cash baanu qaadanaa, doolar ma qaadano. Imika waxaa laga qabto reer Somaliland ka doolarkan halkii door 11 leelu maraya xaggaa ka keenaa? Waxaan qaadanaana waa kaashta yaryare, managa jaraynaba. Waa bal fiidiyoogaa shirgareeyo madaxweynaha indhaha saara arag.
Waa tahay, aad iyo aad baan uga xunnahay muwaadinka iyo cabashadiisa. Lacagtii Somaliland buu sidaa u haya, waa arkayseen inay ku dul qiimo beeshay buu inoo sheegay. In xukuumadda Ciro ay waxba ka qaban weydayna waa uu inoo sheegay. Waxuu inoo sheegay in halkii dollar uu gaadhay 11,000, boqolkii dollar uu maanta yahay 1,100,000. Uuna markii hore ku warwareegayey 900 iyo xoogaa ama 9,000 halka dollar, boqolka dollarna 9,000 iyo xoogaa. Dhibtanna haysataa waxa weeyaan buu yidhi, danyar baanu nahay, guryaha dadkii kirada naga qaadayay dollar nagu siiya bay leeyihiin, lacagtii laangta ahayd aanu soo shaqaysanayna dollar noo goyn mayso. Xukuumaddiina wax laalo waxay ka qabanaysaa ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan ka xunnahay inay runtii noqdeen kuwo aan dantoodu u muuqanin ee qabyaalad iyo qoloqolo lagu kala kaxeeyey. Waxaan ka xunnahay inayna mar qura miisaamin danta qaranka, shacabka reer Somaliland ilaalintiisa, qarannimadan aynu ku dhabarjabnay ilaalinteeda, Inaanay ka qiimo weynayn qof intuu inagu dhex baroorto, maxaa la yidhaahdaa, marka dambena jiha aynaan raalli ka ahayn inoo kaxeeya ama danteennii ka shaqayn waaya. Waxaad arkaysaan shacabkii waa cabanaya, dhibaatu ka cabanaya, gaaju ka cabanaya, abaaru ka cabanaya, maxaa la yidhaahdaa, sixir barar buu ka cabanaya. Intaasoo dhan cabashaaba taagan ayaa kooxdii meesha qabsatay ay maalinba diyaarad meelu raacaysaao iyagoo kumanaan isku daba socda, lacagtii xoogaagii yareed adduunka yaallay iyo dalka yaallay ay ku baashaalayaan. Qaarkoodna ay leeyihiin wixii aannu doonaynay waannu gaadhnay. Waxay arrintu u eg tahay in dadkii qaylinayay keliya ujeedkoodu ahaa inay helaan iyagu waxay ku dhoofdhoofaan, waxay meelaha ku wareegaalaystaan, waxay maxaa la yidhaahdaa marba dal ku tagaan, waxay guryahooda iyo xaafadooda maxaa la yidhahdaa lecture ugaga dhigaan, dan qaranoo ay u barooranayeenna aanay jirin. Waxaa taa inoo dheer in qarannimadii oo dhani ay waswaas gashantaho, ummaddii wada shakisan tahay oo dhinac walba laynaga faganayo. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaaraynaynaa, uga xunnahay niyad jab shacabkeennu inuu noocaasi uu ku dhaco. Qaylada iyo isbeddelka iyo isbeddel baanu doonaynaa waa inay horumar iyo wax wixii ka duwan keentaan, ee ma aha hebel baa bilaa shaqo ahaa oo dabeetana hebel kale shaqada ka riixanayay. 15 sannadood oo Kulmiye xilka hayey dee ugumaanaan dudaynin hebel baa haya ama umaanaan qaylinaynin, maxaa la yidhaha, maxaanu annagu uga heli weynay waxaa hebel rag dad baa milyaneer ka noqday, namay dhibaynin, umaanaan arkaynin xumo. Annaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo noloogu fara adaygaa qiimo noo samaynaysa. Iminkadanna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadduu Ciro in allaale iyo inta ehelkiisa ah wax ku wareejiyo dowladnimada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nooloogu fara adaygaa nooga qiimo badan. Wallahi aniga taasaa iiga qiimo badan inaanan kala jeclayn cidda kuraastaa ku fadhida. Haddaan kala jecelahay oo aan cidda kuraasta ku fadhida kala jecelahay, 14 sannadood oo Kulmiye, 15 sannadood oo Kulmiye ku dhowaad uu xilka hayey ayaan odhan lahaa, maxaa la yidhahdaa, kursigaygii waa ka waayey, halkaasaan ka maraya. Aniga halkaa ummadda cid u shaqaysa oo wax allaale waxay ama boobaan ama xadaan ama ay diyaarada ku raacraacaan ummadda danyarta ah ay ka gaajoonaysa wixeedii ah, aakhiraa lagala xisaabtamaya. Laakiin muhiimaddeennu waa inay qarannimada inoogu fara adeegaan. Qarannimadii baa maanta qar ka laalaada, ummaddii baa wada cabanaysa, danyartii baa sidaa u qaylinaysa, kuwii codeeye baa le war meeda maxaanu u codayna. Waxaanu leenahay xukuumadda talada haysa, walaalayaal, bilaa caleeg, diyaaradahan aad raacraacaysaan iyo dhoofdhoofkan iyo maxaa la yidhaha marba meel qaaran weligoodba dhoofi jirin baa maxaa la yidhaha oo Hargeysa gaajo ku dishay ayaa diyaaradun saaran iminka ood maalinba meel ku arkaysaa. Waxay ka dhoofayeen oo wixii ummadda loogu shaqayn lahaa, loogu adeegi lahaa. Intay doonayeena aad moodday inay u hamuunsanaayeen, u haraad qabeenna intaasay ahayd. Waxaan ku talinaynaa oo leenahay ummadda u shaqeeya, walaalayaal, ummadda u shaqeeya oo qarannimadii inoogu far adayga, oo meeshii cadow inaga soo galay inaga awda, oo meeshii hadal xumi inagaga yimaado uga jawaaba, oo aamusnaantan iyo boobkan uun aad magaranaysaa shilimaantii meesha yaallay diyaaradaha ku fuulfuulaysaan ka xishooda. Waa taa ummaddii idin dooratay wada ooyeysa, qaylinaysa. Wax qarankii laydinkaga soo gaarayaba aanu garan maayo. Wax isbeddelkii loo ooyayey uu inoo keeno aan ahayn oohin iyo qaylo iyo calaacal waxaan ahayn garan maayo. War ummaddaa Ilaahay aad mas-uuliyaddeeda qaadeen si wanaagsan ugu shaqeeya baanu idin leenahay. Waa taasoo maalin walba oohintooda iyo cabashadooda ayaannu maalin walba ka arkaynaa, maxaa la yidhaha, Hargeysa dhexdooda iyagoo ka calaacalayo kuwii idiin codeeyey sidaa u wada ooyayaane. Min fadlakum, ummaddaa daacadnimo ugu shaqeeyo, Ilaahay ka barya inuu idinku asturo oo aad ummaddan wixii ay doonaysay say u doonaysay intaa ugu shaqaysaan, idinkuna ku ceeb la'aataan, iyagana Ilaahay wuxuu u qoray ee ay doonayeen Ilaahay maxaa la yidhaahdaa u fududeeyo ay gaadhaan insha Allah. Haddaase sidan kusii socotaan, idina ifkana magaxumaa kaga tegaysaan, aakhirana magaxumaa idinkaga horreeya iyo cadaab.
Iyo xoolo ummadeedo aad ku guban doontaan haddii Alla ka dhigo ayaa idinkaga horreeya. Labadaa ha isku darsanine, bal waxaad samaysaan aakhiro Ilaah baa idinkala xisaabtamaya. Ifka magaxumadan aad dalkii iyo dadkii u soo jiideen wax ka beddela insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, intaa ayaan barnaamijkeenna cabashada taagan iyo ummaddii oo kale niyad jab iyo maxaa la yidhaahdaa qalbi jabun ka qaaday xukuumaddii isbeddeshay aan idinku soo koobayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay kuwan inoo soo hadeeyo, waayo maanta taladeenna iyagaa gacanta ku haya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu inoo hadeeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jidka wanaagsan ku soo leexiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ummadda waxeedaa ay iyana ka gaajoonayaan, iyana diyaaradaha ku fuushan yihiin, in Ilaahay uga badbaadiyo insha Allah ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, daawadayaal, mar kale intaynu isku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.